Halkani waa Machadka Imaamu Shaafici oo ku yaala degmada Banyaal ee gobolka Cayn. Waxaana machadkani uu yahay mid isagu qeyb laxaad leh ka qaatay horumarka iyo horsocodka dhanka waxbarashada ee degmada Banyaal ee gobolka Cayn. Machadkan ayaa waxaa gacanta ku haya ururka Anfac Foundation oo isagu ah urur samafala, islamarkaasina si weyn uga shaqeeya deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wakhtigii aan booqday machadkani ayaa maamulka iyo macalimiinta machadkaasi waxa ay ii sheegeen in baahida ugu weyn ee ay qabaan ay tahay in machadka lagu soo wareejiyo dayr, maadaama uusan lahayn dayr. Machadkan ayaa waxaa dhigta arday aada u tiro badan, kuwaas oo isbeddel la taaban karo ku soo kordhiyey dhanka culuumta diinta ee degmada Banyaal ee gobolka Cayn.
Waxaan ku sugannahay rugta aan joognaa waxa weye macadkii Imaamu Shaafici ee barashada culumta shareecada iyo luqadda Carabiga ee deegaanka Banyaal. Run ahaantii macadka ugu horeysaan waa macad icdaadiya oo la aasaasay bisha labaad 2020. Run ahaantii sanadii 4 bilood buu waxa weye furan yahay. Macadkan oo ah macad hoose oo icdaadiya, run ahaantii waa dhigato 140 arday ayaa deegaanka ka jira oo si fiican u shaqeeya. Waxaa farxad weyn oo ah macadku inuu waxa weye guulo la taaban karo waxa weye kaga jiro deegaanka, isla markaana uu waxa weye guulo waaweyn kasoo hooyey tartan qur-aanka lagu qabtay waxa weye degmada Widhwidh. Macadkan waad aragtaan oo baahiya ay ka jiraan, haddana waxa weye iyadoo saas ay jirto, duruufo adag iska jiraan oo baahiyo badan macadka ka jiraan, hadday deer tahay, hadday qol tahay oo waxa weye sanad dugsiyeedka ardada lagu qaban lahaa, hadday baraagti tahay.
Run ahaantii waxaan u hambalyeynayaa oo hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ururka Anfac oo maamulka iyo macalimiintaba gacanta ku haya maxadka qalabayntiisa iyo macalimiinta salarigeeda dhammaan gacanta ku haya ayaan mahad u celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in awlaadda Ilaahay u barakeeyo, kuwii dalka iyo diinta way anfaceene kuwa Ilaahay aakhiro janno midhaha jannada gurta Allaha ka dhigo. Dee waad ogtihiin idinkaa markii horena gacanta ku hayey, haddana sidii baad gacanta ugu haysaan. Iminkana waxaanu codsanaynaa haddaanu nahay maamulka iyo macalimiinta, baahiyo badan baa jira oo dee maxadka ka jira, qayb aan qalabaysnayn iyo qayb hadda dhismo aan uga baahannahay oo maxadku haddeer dee sida loo sheegay oo nimankii iga horreeyey ay u sheegeen iyo maamulaha, waxa weeye saddex qol, qolse afraad baanu u baahannahay oo baahidiisu haddeer ay taagan tahay. Waxaanu leenahay ururka Anfac oo markii horeba gacanta ku hayay maxadka iyo maamulkiisaba, waxaanu uga baahannahay oo aanu ka codsanaynaa si sharaf leh, waxaanu uga codsanaynaa inay qolkaas iyo dayrkii iyo wixii ay kari karaanba ay noogu daraan. Dadka kale muxsiniinta ah ee waxa sadaqada la baxana waxaanu ka codsanaynaa cid kastoo muxsiniina oo la baxa sadaqo inay ka qayb qaataan.
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم.
ترضى الله حتى تخلص الورعة ولن ترى ورع البجال مجتمعا. حق العبادة فرد لن تؤديه إن كنت تجهل مفروض وممتنعا. أمانة الله تستطيع الأداء لها.
Kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa ururka Anfac oo aan la-aantiis uusan shaqeeyeen maxadkani, hadday qalabayn tahay, hadday mushaaharaad tahayba, waa tiirarka koowaad uu ku taagan yahay, waayo la-aantood maba shaqeeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay maadka iyo ubadkaba idiin barakeeye. Wixii kale aad kusii dari kartaan mar walba maxadku waa idiinsii baahan yahay. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinaya qaryad ahaan iyo deegaan ahaanba. Deegaankana Meeshaad kaga taalin wax la soo koobi kara ma ammaanteeda. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Maanta oo waxaanu soo booqanay maxadka Banyaal. Waxaanu la furay maxadkan bishii hore ee July. Maalintii la furayo maanta ardayda sawiradeeda waad aragtaan, labiska quruxda badan waad aragtaan. Labiskan quruxda badan ee ardayda waxaa kusii dhex jira cilmi qurux badan baa kusii dhex jira, waayo iskamay labisteen haddaan wax ayan fahmin oo sidii hore waa kuwa iska bedelay. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, uma waxaan u mahad celinayaa ururka Ilaahay barakeeyey ee barakaysan ee hablaha ah ee Anfac Foundation. Ururkaasu isagaa macalimiinta mushaharka ka bixiya, isagaa waxa weeye qalabaynta iyo wax kastoo aasaasiyaada deegaankan wax badan buu ka taageeraa. Haddeerna waxaan leenahay howlka madaalooyin weli waa hogadii. Waxaa inaga maqan qol afraad oo sanadkan maxadku saddex fasal weeye, laakiin teeramkan haddii la furo August, haddii lagu soo noqdo bisha sideedaad, waxa uu u baahanayaa arday cusub in la qaato. Ardayda cusubna waxay u baahan yihiin fasal cusub. Qodobka ugu dambeeya waxaan leeyahay, marka la maamulayo goob waxbarasho, goobta waxbarashadu si law and order wax la yidhahdo uu yimaado, kala dambeyn, waa in la helaa ganjeel weyn oo ardayga soo habsaamana laga xidho, macalinka soo habsaamana laga xidho. Sidaa daraaddeed meeshaas waxay noqonaysaa goob waxbarasho. Waxaan cid kastoo ay qusayso, weliba gaar ahaan gabdhihii barakaysnaa ee Ilaahay barakeeyey ee hantida u barakeeyey, Ilaahay caruuraha haynigu barakeeyo, Ilaahay koronaha hayniga celiyo, Ilaahay waalidiintiin jannaha ku geliye, wardayrkaana noo soo xidha, qolkaa kalena noogu dara. Waxa weeye Allah idin barakeeyo. Ardaydana waxaan leeyahay, war meeshaa quruxda badan ee bilaashka ah ee macallimiinta wacan magaalooyinka fogfog laynaga keenay haddaad ka faa'iidaysan weydaan, khabaarka waxaa ugu xun khayrkaa ka hadh. Khayrkaa ka hadh waxay waa wiil yaroo guriga kula joogayna inuu wax barto ama gabadh yaroo guriga kula joogtay, adna aad waxba baran weydo, waa khayrkaa ka hadh.
Zakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, Widhwidh.